Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba.
Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, dameerkii howlgabka noqday. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore waxaa jiri jiray dameer uu reer lahaa, kaas oo ay u adeegsan jireen hawl maalmoodkooda inay ku qabsadaan oo ay ku adeegtaan. Waxa uu ahaa dameerku mid daacad ah oo maalin iyo habeenba lagu adeegto, waxaana uu ku raran jiray ninkii haystay cuntooyin kala gedisan oo uu ku geyn jiray suuqa. Mararka qaarna waxa uu saari jiray culays ka tan badan. Waxa uu ahaa dameer daacad u ahaa reerka leh. Muddo sanooyin ah markii uu u shaqaynayay dameerkii ayaa uu noqday howlgab aan waxba qaban karin oo uu gaboobay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu waaberigii hore go'aan ku gaadhay inuu isaga tago reerkan. Waxa uu u arkayay maadaama uu noqday mid howlgab ah oo duqoobay inuusan halkan sii joogi karin. Waxa uu yidhi, "Waan tamar beelay oo awood ma hayo imika aan culayskan ku qaado. Waxaanse hayaa oo aan iga dhammaan codkaygii oo waan heesi karaa." Inta uu waddada sii socday markii uu tegay ayaa uu la kulmay ay meel cidlo ah jiifa, waxaana uu weydiiyey waxa ku dhacay ee meesha dhigay. Waxa uu yidhi aygii, "Waxa ilahaan jiray nin ugaadhsada ah. Markii aan gaboobay waxaan gabay ugaadhsigii iyo orodkii badnaa, kadibna bannaanka ayuu ii soo tuuray. Sidaas ayaan halkan u jiifaa, ilaa aan ka dhimanayana halkan ayaan jiifayaa oo aan wadka ku sugayaa." Waxa uu yidhi dameerkii, "Waxaad leedahay cod nool, waxaad leedahay cod nool. Haddii aanad lahayn awood iyo muruq aad ku ugaadhsan karto, waad i raaci kartaa haddii aad doonayso. Waxaan tegi karnaa magaalada, halkaas oon ka heesi karno." Way israaceen aygiiyo dameerkii. Intii ay dariiqa sii socdeen ayaa ay sheeda ka halacsadeen bisad guri dusheed saaran. Markaas ayaa uu dameerkii la hadlay oo ku yidhi, "Maxaa bisaday halkaa ka qabanaysaa?" Waxay ku tidhi, "Waxaan ahay bisad gabowday, waxaana layga soo eriyey gurigii kadib markii aan gabay ilaalinta jiirka. Sidoo kalena waan ilka beelay oo wax lay keeno mooye wax kale ma cuni karo. Sidaas ayaana laygu soo eriyey oon halkan u joogaa." Dameerkii ayaa ku celiyey bisadii, "Waadna raaci kartaa. Waxaan u soconnaa magaalada oo aanu ka heesi doono. Haddii aad doonaysidna waxaad nagu soo biirin kartaa codkaaga." Bisadii markii intaa la yidhi ayay soo booday oo sii raacday dameerkii iyo aygii wada socday. Socodkii ayay sii wateen iyagoo ujeedkoodu ahaa magaalada inay tagaan. Markaas ayay arkeen diig ciyaaya. Markaas ayay ku yidhaahdeen, "Waar diigow, waa duhur, waana maalin barhkeedii, xitaa subax ma ahe, maxaad halkan uga ciyaysaa?" Diiggii ayaa waxa uu yidhi, "Waxay tahay maanta maalintii ugu dambaysay ee aan reerkan la sii joogo, waxaana uu igu amray ninka Ilaah inaan halkan maanta oo dhan ku dhammaysto. Berrito markuu waagu baryana guriga ayaa layga eriyayaa. Sidaas ayaan u qaylinayaa ilaa intaan ka daalayo." Waxay ku yidhaahdeen, "Cod ayaad leedahay, kumana khasbanid haddii aan lagu baahnayn inaad halkan joogto. Na soo raac oo annaga codkaaga nagu soo biiri. Waxaan u soconnaa magaalada oo aanu ka dhigayno oo aanu ku qabanayno masrax faneed aynu ku xoogsan karno. Haddii aynu itaal gabnayna codkeennii mayna waayin." Diiggiina waxa uu go'aan ku gaadhay inuu ku biiro kooxdii socotada ahayd ee uu dameerku hogaaminayay. Dariiqii ayay qaadeen muddo markii ay sii socdeen si ay u gaadhaan magaalada oo ahayd meel fog. Waxay carruuray socdaanba gabaldhicii ayaa la soo gaadhay, waxaana ay go'aan ku gaadheen in geed meel cidlo ah ku yaalla hoos jiifsadaan inta waagu ka baryayo.
Si ay subaxana u sii wataan safarkooda. Cabbaar ayay fadhiyeen, diiggiina waxa uu fuulay dhakada sare ee geedka. Hareeraha ayaa uu eegay oo kolba dhan u jeestay. Waxa uu arkay iftiin ka baxaya guri ku dhex yaalla kaynta dhexdeeda. Saaxiibadii ayaa uu la hadlay oo ku yidhi, "Guri iyo iftiin ayaa ii muuqda, saaxiibayaal." Dameerkii ayaa yidhi, "Aniga weligay cidlama seexan oo way igu adag tahay, ina mariya. Iftiinka aan qabanay." Aygii ayaa isna yidhi, "Laga yaabaa inaan laf ka helo ee aynu tagno." Waxa ay tageen oo ay u dhaqaaqeen dhankii iftiinku ka baxayay. Muddo markii ay sii socdeen ayay gurigii ayagoo gaatamaya ku soo dhowaadeen. Daaqadda ayay istaageen. Dameer oo ugu dheeraa ayaa arkay cunto miis guriga dhex yaala dul saaran, balse saddex qof ayaa ku jira guriga. Dameerkii ayaa sidaas ku yidhi saaxiibadiis. Aygii ayaa yidhi, "Waa inaynu tuug noqonaa inaguna si aynu wax aynu cunno u helno. Waa inaynu guriga ka saarnaa dadkan ku jira."
Bisadiina way ku raacday. Intaas kadib ayaa dameerkii fikiray, waxaana uu keenay arrin ay guriga uga saari karayaan nimanka ku jira. Waxaana uu yidhi, "Istaaga oo dhammaantiin aniga dhabarkayga fuula. Sidaad u kala weyntihiinna u kala hooseeya. Aygu ha ugu horreeyo, bisaduna ha ku xigto, diigguna ha ugu sarreeyo." Marka ay iswada koreen ayay ku soo dhowaadeen daaqadii. Kadib mar qudha ayay ku wada qayliyeen. Dadkii meesha ku jiray oo markii horeba tuug ahaa ayaa u adkaysan waayay qayladii oo yaacay. Intaas markay dhacday ayaa uu dameerkii daaqadii ka soo booday oo ku dul dhacay miiskii cuntadu saarnayd. Kooxdii uu dameerku hogaaminayay ayaa u soo hadhay gurigii. Marka ay gurigii xoraysteen ayaa ay farxeen oo damaashaadeen. Cuntadii guriga taalay ee tuugtu ka yaacdana waa ay ku casheeyeen oo ay ka dhargeen. Intaas kadib ayuu mid walba gurigii ka eegtay meeluu ka seexdo. Tuugtii yaacday oo aan quusan weli ayaa aragtay in leydhkii guriga la damiyey. Markaas ayaa ay yaabeen, waxayna go'aan ku gaadheen inay mar kale ku laabtaan guriga si ay u soo hubiyaan wixii guriga ka soo eryaday waxay ahaayeen. Marka ay muddo tashadeen ayaa mid ka mid ah u soo direen gurigii oo ku yidhaahdeen, "Bal soo eeg wuxu waxay ahaayeen." Waxa uu soo galay gurigii carruuray. Dabadeed laydh ayaa uu ifiyey si uu u arko waxa guriga soo galay. Mar keliya ayaa uu gurigii gariiray oo ruxmay. Kooxdii guriga xoraysatay ayaa midba gees kaga soo booday iyagoo qaylinaya. Intaas markuu arkay ninkii ayaa uu intuu xamili waayey orod kaga booday gurigii oo cararay. Nimankii kale ee bannaanka ku sugayeyna markay arkeen saaxiibkood oo soo ordaya ayay sii hor yaaceen. Weligoodna dib uguma soo noqon. Gurigiina waxaa sidaas ku hantiyey dameerkii iyo saaxiibadiisa kale. Halkaas ayay ku noolaan jireen oo ka heesi jireen. Dulucda sheekadeennuna waxay tahay, carruurey, in la qiimeeyo dadka waayeelka ah iyo sida marka loo noqdo wadajir ee wax badan laysku darsado wax badan loo qabsan karo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan."